2 sano ayay si toosa ugu soo jireen cabsi, gaajo iyo dhimasho, taasoo saamayn ku yeelatay noloshooda dhallinyaranimo. Marka ay dib ugu soo laabtaan fasallada, dhoolo caddayntoodu waxa ay tahay mid nugul laakiin awood leh. Dareenka ayaa ah in nolosha ugu dambayntii ay bilaaban karto. Iskuulkani kumeelgaarka waxa uu ku yaallaa burburka midduuga. Riital waxa ay ardayeed ka ahayd halkan ka hor dagaalka.
Runtii kani hadda maaha iskuul, waa mid ka samaysan baco iyo teendho. Marka hore waxaan ku jirnay dhismo iskuul oo sax ah, maalin walbana waxbaan baran jirnay. Hadda waa maalin kale. Waxa ugu badan ee iskuulkayga ugu xiisayna waa macallimiintaydii, asxaabteydii iyo waxbarashada aan haysanay.
Iskuulka waxaa maamula UNICEF, wuxuuna isu keenaa carruurta fasallada asalka ah iyo kuwa ku barakacay dagaaladii. Waxa uu baraa waxbarashada asaasiga ah. Fasallada waxaa la galaa saddex waqti, iyagoo isku dayaya inay gaaraan kumannaan carruur ah oo lagu qasbay in ay marar badan qaxaan, halka tobannaan kun oo kalena aanay weli helin waxbarasho. Waa kan Jonathan Crickx, afhayeenka Qaramada Midoobay.
Sahayda waxbarashada lama siin mudnaanta si ay u soo gasho marinka Gaza. Waxa aan ka hadlayo waa waraaqaha, buugaagta yaryar, qalmaanta, tirtirayaasha iyo mastarado. Sidaa daraaddeed, dhammaan waxaas oo dhan waa waxa loo baahan yahay in ay galaan marinka Gaza. Waxaa taasi la mid ah qalabka madadaalada ee caafimaadka maskaxda iyo xirmooyinka ciyaaraha.
Sargaal ka tirsan amniga Israa'iil ayaa waxa uu noo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasoo aan ka jawaabin su'aalaha iyaga. Dhulka lamadegaanka ee Jabaliya ee waqooyiga Gaza meel yar ayaa laga qoday burburka. Carruurtu waxa ay daawanayaan teendho weyn oo loo dhisayo fasalkooda hadda. Inkastoo xabad joojinta la joojiyey, haddana duqaymaha Israa'iil ee Gaza ayaa sii socda, taasoo ka jawaabaysa waxa ay ku sheegtay inay yihiin xadgudubyada Xamaas ee heshiiska.
Waxbarashada dood kama taagna inay tahay aasaaska nolosheenna. Haddii aan nahay Falastiini, waa saldhigga noloshan. Waxaannu weynay guryo, waxaannu weynay lacag, wax walba waan weynay, laakiin aqoontu waa waxa aan ku maalgashanno carruurteenna.
Wax badan ayay waayeen: guryahoodii, badqabkooda iyo ehelkii ay jeclaayeen. Waxa haray waa aaminaadooda in waxbarashadu weli ay muhiim tahay. Carruurtan waxbarashadu waa halbowle mustaqbal oo ay weli ku dhiiran karaan inay qiyaasaan.